Haweenkii ahlu jannaha nabigu wuxuu ka tilmaamay laba naagood. Waxaa ka mid uhuu yidhi dumarka ahlu jannaha naag cafiifo oo dhowrsoon oo xumaanta ka dhowrsoon iyo maxaarimta iska dhowraysa xaaraamta, saabira haddana sabar badan oo khidmada gurigeeda iyo hawsheeda iyo dhibaatadeeda ku sabraysa, qaanica bilyasiiri, waxa yar oo Ilaahay siiyey bay ku qanci maca zawjiha, oy ninkeeda kula noolaani. Noloshay haddaba ku nool yihiin ninkeeda ay la nooshahay, hadday wax yar tahay way ku qancaysaa. Maxaa yeele Ilaahay baa wax bixiye, zawjka wax ma haye. Qofka Ilaahay ku waafajiyey ee Ilaahay kula kulmiyey, inta yacni risqiga laydin siiyey unbay raalli kula tahay, ninkeeda waxa uu haystay raalli ku tahay. Haddii wax la waayana waa isla qadayaan, haddii wax la helana waa isla cunayaan, raalli bay ku tahay. Qaanica bilyasiir maca zawjiha. In qaaba canha, ninkeedu hadduu maqan yahay ee uu safar aado ama uu meel aado, xafidat nafsaha wa maalah, nafteeda way ilaalin ninkeedu markuu maqan yahay. Waa khatar moogtahay, ninku hadduu reerkiisa ka maqan yahay, hadde reerkiisu waxa uu ku sugan yahay Ilahay unba og, soo ma? Marka khayaano samayn mayso, ninkeedina daba mari maysa. Ninkeedu markuu maqan yahay nafteeda way ilaalin, xumaantay ka ilaalin, maalkiisana way ilaalin oo way xifdin. Marka uu joogo sidii maalka loo maamuli jiray yuu markuu maqan yahayna ay u maamulaysaa bas. Wa in xadara, hadduu yimaadana, ninku hadduu yimaado inta uu joogana, amsakad lisaanaha, carabkeeday qaban canhu xaggiisa, ku dhibi maysa carabka. Dhib ka daran ma jiro naag carabkeeda un kugu dhibayso, ya ooda ka hergeli karin kana hoyan karin, waa mashaakil wey. Wa imra'atun maata zawjuha wahiya daatu awlaad. Wuxuu kaloo sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam haweenkii ahlu jannaha uu ka sheegay naag ninkeedii dhintay, awlaadna uu ka dhintay, agoona, faxabasat nafsahaa calayhim, awlaadii bay nafteeda ku xabaasay, khashyata an yudayicuu, ilmaha inay hallaabaan bay ka yaab, carruurteedii bay korsanaysaa. Naag yar bay ahayd, hadday doonto wakti la jeclaa ama la guursan karay bay joogtay. Marka nafteedii waxay ku xabaasay awlaadeedii, ilmaheedii bay korsanaysaa oy tarbiyeynaysaa oy wanaajinaysaa. Marka xuquuqdii nafti iyadu ay lahayd iyo raqbadii ay lahayd oo nin guur iyo wax u lahayd way iska daysa, carruurteeda darteed bay uga daysa. Naagtu hadday un iska dhaqaaqdo, nin iska guursato, ilmuhu waa la yacmaya. Waa intaasoo ay guursataba de ninaan carruurta waxbaba ku falaynin, ay dhaafi buu leeyahy, maba raba carruurtaan. Marka de ilmihii meeshay ku dayacmayaan, ku halaabayaan, soo ma? Marka iyada ilmaheeday korsanaysaa, way ilaalinaysaa, way tarbiyeynaysaa, intii juhdigeeda iyadun baa ku dadaalaysa. Taasna waa ahlujannu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam.